Asalaamu calaykum Sheekh Maxamuud, waxaan rabaa inaan ogaado waalidkay oo dhintay sidee baan baarin ugu noqon karaa?
Alxamdulilah, waalidka sida baari loogu noqon karo way fara badan tahay. Waxaa ka mid a inaadan ducada iyo allabariga ka halmaamin, Ilahay dembigiisa inuu dhaafo, Ilaahay qabrigiisa inuu u nuuriyo, Ilaahay darajadiisa inuu kor yeelo. Ilaahay intaa waa qayb ka mid a baarinimada. Inaad waqaf u bixiso, waxyaaba ka sadaqayso, ciddii xuquuq iyo deymo ku lahayd aad raadiso, ciddii uu qalad ka galay cafi aad u weydiiso, waxay dalbadaan aad ka guddo, waa baarinimada qayb ka mida. Waxaa kaloo baarinimada ka mid a dadkii asxaabtiisa ah inaad xidhiidhiso, oo biriga bacda abika waxaa ka mid a, waxaa la yidhahdaa ahlu wuddi abiihi, abihi dadkay saaxiibada ahaayeen, dadkuu xidhiidhin jiray inaad xidhiidhiso, isaga darti aad ku xidhiidhiso ciddii asxaab ahaayeen. Walidalika Cabdullahi bni Cumar radi allahu canhu ardaah, isagoo dhar fiican qaba, gaadiidna saaran, baa nin baa ka hor yimid aabbihii Cumar ay aad saaxiibo u ahaayeen. Wuu ka degay, dhar iyo gaadiidkii buu siiyey. Waxaa la war ninkan odayga ahee waxaanaad siinaysa maxaad kaga dhigaysaa? Innahu kaana sadiiqan licumar buu yidhi. Aabbahay Cumar bay saaxiibo ahaayeen, anuu isaga waxu tar isma lihiye, boo aabbahay baan ku wanaajinayaa bacda mowti. Marka dadkii raxiimka ahaa ee isaga lagu xidhiidhin jiray, dadkii asxaabta ahaa ee isaga lagu xidhiidhin jiray, dadkii duruuftii iska baahnaaye aabbaha iyo waalidka ama hooyadaaba ay xidhiidhin jireen, min tamaami birihim waxaa ka mida iyaga sidii sharaftoodii iyo xiriirkoodii iyo wanaaggoodii u baaqi ahaado, in dadkii ay xidhiidhin jireen iyo dadkii saaxiibadu ahayd aad ku karaamayso, qaarna sharafto, qaarna ku dhaqaalayso. Wabillahi towfiiq.